Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdisamed Axmed Roble, ayaa si rasmiya u daafuray kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay noocyada kala duwan ee tallaalka, oo maanta si rasmiya uga bilaabmay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Togdheer. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer waxaa ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, isuduwayaasha laamaha dowladda, agaasimayaasha cusbitaalada gobolka, dhakhaatiir iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ku hadlayey afka waaxda tallaalka ee heer gobol iyo heer qaran, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidooyinka uu tallaalku u leeyahay bulshada kala duwan ee Somaliland. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii kala duwaneed ee madasha ka soo qayb gashay.
Tallaalku waxa uu muhiim u yahay ka hortagga cudurrada faafa, shanta cudurrada dilaaga ah iyo xanuunada kale fidaba. Muhiim weyn buu yahay tallaalku, kaasoo ka hortag u sameeya, difaacoodana xoojiya. Waxaynu jecelnahay qof kasta oo fariinteennana gaadho inay shaqaalaha ambabaxay ay soo dhoweeyaan, weji furan ku qaabilaan, carruurtana tallaalka ay siiyaan. Qodobka labaad, waxaa jira waxyaabo badan oo laga yaabo dadka qaar inay tallaalka ka sheegaan ama ay ku diidaan. Dee dunida kale ee shuruucda le qofka tallaalka ka hor yimaada dee sharcigaa la waafajiyaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ummadda u sheegno in tallaalkaasi caalamul islaami oo dhan aynu qayb ka nahay, meel laynagu soo wada sameeyo, meel lagu soo hubiyo, sidaasna innaga uu inagu soo gaadho. Waxaa jirta oo aanan afka ka dhowrayn dadka qaar ama qurbajoogtii iminka waxaa ku badan, tusaale ahaan xanuunkan autismka oo kale, in la yidhaahdo tallaalka ayaa qayb ka ah. Waa fikrad nin Ingiriis oo Andrew Wakefield la yidhaahdaa uu mar sheegay weeye. Markii uu fikradda shaaciyey gastroenterologist buu ahaa. Wax caddayna ama research markii la sameeyeyna arrintiisii burtay, sharcigaa laga qaaday.
Reer Burcowna mar walba xanuun inagu soo noqdo ama inaga dilaaco ama carruur inaga waxyeeleeyo ama dad waaweyn, micnaheedu waxa weeye tallaalka inaynu u dhaganuglaano. Xilli uu ka darnaa way jirtay oo aan daa in la qaatay dee lama soo hadal qaadi jirin. Hadda halkaynu maraynana waxaa la doonayaa inaynu si weyn kor ugu qaadno qaadashada tallaalka. Waxaan idiin sheegaynaa in tiimanka iminka Burco ku jira gudaha Burco ay yihiin 24 tiim oo shaqayn doona 7 cisho, waxaanay caawin doonaan oo kaabi doonaan kii ka socday xanaanooyinka. Waa isku mid, guri walba waa la hor fadhiisanayaa inta laga gaadho. Waxaan doonaynaa inaad la shaqaysaan shaqaalaha caafimaadka.
Haddana waxaa jira gaabis weyn oo xagga waaqiciga bulshada markay timaaddo faa'iidada uu tallaalku u leeyahay ubadkeenna iyo hooyada oo teetanada laga tallaalo, runtii wacyi badani uu maaragtay hoosu dhac weyn uu jiro. Taasi waxay keentay in xanuunno tallaal lagaga hortegi karayo ubadku inta ay ka yaryihiin 5ta sannadood ay soo noqnoqdaan, oo gowracatadii iyo xiiqdheertii iyo jadeecadii iyo oof-wareenka laftiisa iyo shubankuba ay nagu soo noqnoqdaan.
Runtii waxaa yacni wax lala yaabaa in aynu ilaa iyo hadda weli tallaalka shaki laga qabo oo tallaaladii cididcaayadeynayso. Anigu dhowr iyo 30 sannadood baan shaqaynayay. Anigoo ina yar aniga waa lay tallaalay, iskuulkaa laygu tallaalay. Anigoo dhallinyaraa baan tallaalka ka shaqeeyey. Anigoo hooyo ah baan shaqaynayo, carruurtaydaan tallaalayay. Anigoo ayeeyaa baan kuwii aan tallaalay kuwoodii tallaalay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaynu isugu nimi barnaamij aad iyo aad u muhiima oo ah in la daahfuro kambeyn weyn ama ololo weyn oo lagu qaadayo tallaalka. Tallaalkaas oo wasaaradda horumarinta caafimaadku horena ay uga soo shaqayn jirtay, in dhoweydna ay dardargelin fara badan ay aad iyo aad u xoojisay, oo imika la odhan karo xarun kasta oo caafimaad oo dowladeed waxa yaalla tallaal dhammaystiran.
Runtii wacyigelinta aanu halkan u joogna waa mid muhiim ah. Waxaynu maanta ka wacyigelinaynaa bulshadeenna oo ama aynu fahansiinaynaa fahamka iyo muhiimadda uu leeyahay talaalku, isagoo aynu ognahay muddada uu soo socday. Haddana waxaa muhiim noqotay inay dadku wacyigelin u baahan yihiin, Oo ilaa hadda aanay fahansanayn muhiimadda uu leeyahay tallaalku.
Waxaan bulshada gobolka ugu baaqayaa dhammaantood gobolka Togdheer in tallaalka la qaato. Tallaalka innakaa u baahan, adigaa u baahan, anigaa u baahan, qof kasta u baahan. Waxaan dhammaantiin ku baaqayaa in tallaalka loo soo wada baxo, carruurta la tallaalo si aynu yarayno xanuunada ku dhacaya carruurta.
Waxyaabaha dhibta leh waxaa ka mid ah in dacaayado la geliyey tallaalka oo dadkeennu dheg quray wax ka maqlaan, oo la odhanayo beri baa carruur tallaal loo raacsiiyey HIV AIDSka ama waxaynaan markaa ka warqabin. Bulshadeennina waxa weeye waxba iska qaadanaysaa, kamaba weligeedba kamaba ilbaxaysaba ama ma garanaysaayey cid weydiimaysa oo u ehela.
Dee ilmo caafimaad qaban baa wax la bari karaa. Ilmuhu haddii caafimaadkiisu uu xumaado, maalintay xumadi ku dhacdo, dee casharkii maalintaa iman kari maayo. Marka waxaa muhiima inaynu culayska isugu geyno oo labada gacmoodba isugu geyno caafimaadka bulshadeenna, iyadoo aynu ognahay guud ahaan baahida aynu u qabno caafimaadka, haddana ka hortaggu wuu ka fiican yahay ama ka muhiimsan yahay ka dabatagga.
Sida aynu ognahay, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay inoo qaabilsan tahay arrin aad iyo aad u muhiima, arrinkaas oo ah ka hortagga cudurrada iyo la tacaalista marka ay dhacaan. Labadaana sida horeba loo sheegay, waxaa faa'iido badan oo bulshada u faa'iido badan ka hortagga. Sidaa darteed tallaalku waa qayb ka mid ah ka hortaggii cudurrada. In badanna tallaalkaa waynu soo qaadanaynay oo dadku waa la soo wada tallaalay dadka badankiisa. Iminkana waa kii hore uun ee cudurrada dadka laga tallaali jiray, faa'iidadiisana inta badan waynu haynaa.
Dee diinteennina waa taa inoo sheegtay. Marka waxaa loo baahan yahay bulshadu inay qaadato tallaalkaas oo wasaaraddu ay noo waddo, taas oo dan inoo ah. Aniguba ubad yaryar baan leeyahay, waan tallaalaa, waanaan geeyaa. Waxaan halkan welibaan uga faa'iidaysanayaa goobaha caafimaadka ee dawliga ah. Runtii baan halkaasaan jecelahayoo bartaasay iigu dhasheen, halkaasaanaan geeyaa.
Farxad weyn bay inoo tahay inaan halkan ku kulanno, iyada oo ay inoo soo diyaariyeen in tallaalkii la gaadhay wiigii tallaalka la tallaali jiray carruurta, xanuunada kala duwan lagu tallaali jiray. Markaa bulshada gobolka ku dhaqan Togdheer iyo degmada Burcaba waxaan ku boorinaynaa oo iyaguna inagu boorrinayaan, inana aynu isku wacyigelinaynaa, isku boorrinaynaa inaynu ubadka tallaallo oo tallaalku inoogu diyaar yahay iyo khubradii u tababarnayd caafimaadka goobaha caafimaad ee gobolka Togdheer, dhammaan cusbitaallada, xanaanooyinka iyo goobihii kale wasaaraddu inoo astaysay.
Fariintaannu maanta halkan ka diraynaa waxa weeye in dadweynaha gobolka iyo degmadaba aynu ka faa'iidaysanno fursadda caafimaad ee tallaalka ubadkeenna ee weliba 5ta sano iyo wixii ka yar. Waxaynu ka feejignaanaynaa warxamo tashiilka jahliga bulshada dhexdeeda u sheegaya. Arrintan tallaalku waa arrin sugan oo caafimaadka daryeelaysa oo inoo daaweynaysa ubadkeenna. Maskaxda fiyow baa leh jidhka fiyow, caafimaadku waa halbowlihii nolosha. Waxaannu leenahay haddaannu nahay maamulkii gobolka, tallaalkaa maanta la daahfuray iyo hay-adaha caalamiga inaga gacan siiyey waa fursad qaaliya aynu ubadkeenna uga faa'iidayno. Waxaannu leenahay howlwadeennada caafimaadka ah ee ka shaqaynaya gobolka iyo degmadaba in gacan buuxa la siiyo oo la soo dhoweeyo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Burco.